Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada caawa iyo habeen kale wararkii ugu dambeeyey. Waa 14-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey duqeynta magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, goobaha la bartilmaameysaday iyo wararka ugu dambeeya ee wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, warbaahinta Israa'iil iyo macluumaadka ay qoraysa heeganka la sheegay ciidamada in la geliyey, suuragalnimada jawaab Iiraan ka imaan karta iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolka iyo caalamka. Waxaan kaloo aan eegi doonaa kulanka ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Turkiga. Maxaa laga wada hadlay? Maxaa diiradda la saaray? Miyay dowladaha caalamka aqbali doonaan baaqa ka soo yeray hay-adaha caalamiga ee dhanka caafimaadka oo ku saabsan in Israa'iil gebi ahaanba ee laga mamnuuco ka iibinta waxyaabaha caafimaadka ah kadib duqeymihii ugu dambeeyey? Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Trump goordhow ayuu warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay suuragalnimada in heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka la saxiixi doono 2da saac ilaa 3da saac ee soo socota, insha Allah. Qodobkaas il gaar ahaaneed ayaan u yeelan doonaa, wax walba oo kasoo kordha waana kula wadaagi doonaa insha Allah, maadaama warkan uu yahay war hadda soo dhacay intaan barnaamijkan diyaarinayno. Insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno qodobada barnaamijka iyo xaaladda guud ee gobolka iyo heeganka Israa'iil. Gelinkii dambe ee maanta duqayntii ugu cusleed ayay Israa'iil waxay ka fulisay xaafadda Daaxiya ee koonfurta magaalada Bayruut, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen xarun ay lahaayeen ciidanka Xisbullah. Waxaa laga baqay taas inay noqoto weerar jawaab ay ka bixiyaan Iiraaniyiinta. Waxay arrintan ay timid xilli Iiraan ay hanjabaad cusub ee u dirtay Israa'iil, islamarkaana wadahadalla diblomaasiyadeed ay socdaan oo lala xiriirinayo is-afgarad suuragal oo dhex mara Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Israa'iil kuma qanacsana wadahadalladan. Saraakiil Israa'iiliyiin ayaa sheegay in aysan jirin wax xaqiijinaya in weerarka hadda dhacay uu yahay kii ugu dambeeyey, kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen xarumo ay ku tilmaameen inay ahaayeen xarumo talis ah oo ay lahaayeen Xisbullah kuna yaala xaafadda Daaxiya. Waxay sheegeen inay beegsadeen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda ay ku lahayd caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Mas-uuliyiinta waxaa kaloo ay sheegeen in weerarkan uu ahaa mid muhiimadiisa gaar ahaaneed leh, maadaama saldhiggu u noqonayo istaraatiijiyad amni oo cusub oo Israa'iil ay kula dhaqmaysay Xisbullahida ku sugan gudaha Lubnaan. Waxaana arrintani ka dambeysay kadib kulan saacado qaatay oo mas-uuliyiinta Netanyahu ugu horeeyo iyo saraakiisha dhanka amniga ay ku yeesheen magaalada Talaabiib oo caasimadda ah. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray wadahadallada diblomaasiyadeed ee soconaya iyo go-aanka Israa'iil ee dhanka wadahadallada iyo sida ay ka yeelayaan sii socoshada duqeymo ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Lubnaan. Duqeyntan waxay timid kadib markii Xisbullah saddex diyaaradood oo daroonisa ay ku weerareen gudaha Israa'iil deegaanada dhinaca xadka. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen goobta la beegsaday inay ahaayeen goobo ciidan, laakiin waxay sheegeen inay kaga jawaabeen bartilmaamaysiga saldhigyada military ee Xisbullah ay ku lahaayeen gudaha magaalada Bayruut, gaar ahaan xaafadda Daaxiya. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa si gaar ahaaneed waxay kaga hadashay heeganka ciidanka la geliyey, qiimeynta ku saabsan suuragalnimada Iiraan jawaab ka imaan karta iyo xaaladda guud ee gobolka. Xiisadda gobolka ayaa si weyn usii kordhaysa kadib markii Israa'iil ay duqeymo ay ka fulisay xaafadda Daaxiya. Warbaahinta Israa'iil markii ugu horreysay waxay sheegtay in qiimeynta dhanka amniga ee Talaabiib inay ahayd in Iiraan si toosa aysan kaga jawaabi doonin weerarkii maanta. Laakiin saacado kadib raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu baahiyey in qiimeyntu ay isbedeshay, islamarkaana hay-adaha amniga hadda inay rumaysan yihiin in Iiraan jawaab ay ka bixin karto weerarkii gelinkii dambe ee maanta. Sidaasi daraaddeed, warbixinta waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay sare u qaaday heerka feejignaanta iyo heeganka ciidamada, caawana la sheegay inay heegan ay ku jiraan, iyaga oo bilaabay diyaargarow ku aadan weeraro gantaalla oo laga yaabo dhanka Iiraan inay ka yimaadaan, sidii looga jawaabi lahaa saacadaha soo socda. Sidoo kalena Urdun ayaa difaaceeda dhanka cirka lagu warramaya inay heegan buuxa gelisay si ay kaga hortagto khatar kasta oo ka dhalanaysa xiisadda sii xumaanaysa. Ilaha dhanka amniga ayaa sheegay in Israa'iil cashare ay ka baratay jawaabtii hore ee Iiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin dhammaan suuragalnimada ka dhalan karta xaaladan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa si degdega kaga falceliyay duqayntii Bayruut. Jenaraal Maxamed Jacfar Asaadi ayaa sheegay in weerarka Israa'iil aanu jawaab la'aan ahaan doonin.
Halka xildhibaan Iiraani ah oo Ibrahim Rezia lagu magacaabo isna uu sheegay in xitaa haddii heshiis ama is-afgarad lala gaaro Maraykanka, inay qasab tahay in marka hore la xakameeyo Israa'il si aysan u carqaladayn dadaalada nabadeed, siduu hadalka u dhigay. Dhanka wadahadallada, diblomaasiyiin sarsare oo ku lug leh heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ayaa telefishinka Fox News u sheegay in duqaynta magaalada Bayruut ee caqabad cusub ay ku abuurtay dhammaystirka heshiiska, waxaana uu ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayayso inay fashiliso heshiiska, islamarkaana Maraykanka ay dib ugu celiso dagaal cusub oo gobolka ka qarxa. Si kastaba hatee, xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in geedi socodka heshiiska weli uu yahay mid socda, isagoo xusay in su-aashu aysan ahayn in heshiiska la saxiixanaya iyo in kale, balse ay tahay wakhtiga la saxiixayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uusan filaynin in weerarka Bayruut uu burburin doono heshiiska, balse wuxuu ku baaqay dowladda Iiraan in cadaadis ay saartay Xisbullah si dhankeeda u joojiso weerarada ka dhanka gudaha Israa'iil. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa waxa uu muujiyey sida uu kaga xun yahay weerarkii gelinkii dambe ee maanta ee magaalada Bayruut, isagoo sheegay in duqayntan ay dhacday xilli aad loogu dhow yahay heshiis nabadeed oo muhiim ah. Trumpna waxa uu sheegay in weerarkii Israa'iil ay uga jawaabaysay inuu ahaa mid yar oo aan sababin dhimasho iyo dhaawac badan, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn tallaabo militari oo Iiraan ay qaado. Waxaana ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan weerarada, isaga oo ku tilmaamay fursadda hadda jirta mid noqon karta bilowga nabad waarta oo gobolka oo dhan ah haddii aan hadda la lumin. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa lagu warramayaa weli inaysan shaacin go'aankeeda kama dambaysta ee ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee la soo jeediyey, iyadoo xustay in weli ay socdaan doorasho lagu eegayo dhammaan soo jeedintii la hordhigay, qiimeyna lagu samaynayo soo jeedinta ka timid dhanka iyo Maraykanka. Sida warbaahinta Russia Today ay baahisay, wakaaladda wararka ee Farisna laga soo xigtay, ilaa wakhtiga warbixinta la qoraya Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda Iiraan ma aysan gaarin go'aan kama dambaysa oo ku saabsan heshiiska is-afgaradka, iyada oo lagu dhow yahay mas-uuliyiinta dowladda Qatarna dadaallo badan ay bixinayaan. Si kastaba haatee, xogaa ay warbaahinta hesha ayaa muujinaya in dhammaan qodobada la soo jeediyo weli ay ku socdaan heerka go'aanka gaarista, iyadoo sida la sheegay khubarada iyo hay-adaha ay qusayso ay si gaar ahaaneed ay u daraaseynayaan marka laga eego dhinacyada siyaasadda, sharciga iyo dhanka farsamadaba. Ilaa xog ogaalka waxaa intaasi ku darayaan in dowladda Iiraan mar walba ay sheegtay in go'aan kasta oo ku saabsan heshiis suuragala lagu gaari doono oo keliya iyadoo la ilaalinayo danaha qaranka, sidoo kalena aan laga gudbi doonin qadka cas ee ay dowladda dejisay, lana helo damaanadaha lagama maarmaanka, islamarkaana aysan saameyn ku yeelan doonin buuqa iyo cadaadiska dhanka warbaahinta ee arrintan la xiriirta. Inkastoo warbaahinta Iiraan Observer lagu magacaabana dhinaca kale ay baahisay suuragalnimada in lagu kala booday wadahadalka oo wadahadaladii ay burbureen sabab la xiriirta duqayntii ugu dambeysay ee magaalada Bayruut ay ka fulisay Israa'iil. Weliba 5tii galabnimo ee maanta ayaa warbixintan la daabacay, inkastoo macluumaadyo kale aan ilaa iminka la helin. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan booqasho inuu ku tegay magaalada Moscow, caasimadda dalka Ruushka, halkaasoo wadahadallo ballaaran uu kula yeeshay dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov. Kulamada waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha labada dal iyo xiriirka u dhexeeya iyo qodobo kale oo caalami ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay xustay in kulamada joogtada ah ee u dhexeeya madaxweynaha Ruushka Putin iyo Erdogan in door muhiim ay ka ciyaareen horumarinta xiriirka siyaasadeed ee labada dal. Dhanka arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga marka la eego, Lavrov iyo Fidan waxay qorsheynayaan inay ka wada hadlaan xaaladda kacsan ee Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada ay Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan, iyo mustaqbalka xal u helidda arrinta Falastiin, iyo sidoo kale danaha labada dhinac. Sidoo kalena waxay isdhaafsan doonaan aragtiyo ku saabsan xaaladda ka taagan gobolka badda Black Sea, oo ay ku jiraan arrimaha la xiriira badqabka maraakiibta iyo isu socodka dhanka badda si dagaalka Ukraine loo soo gabagabeeyo. Arrimaha kale ee gobolka marka la eego, iyadoo Ruushka iyo Turkiga door weyn ay ku leeyihiin dadaalada ee lagu xasilinayo Syria, kulanka ayaa lagu soo hadal qaadi doonaa sidii loo gaari lahaa maamulka cusub ee dalka Suuriya si loo wada dhiso wadahadallo siyaasadeed oo loo dhan yahay, dibna loogu soo celiyo nolosha bulshada iyo tan dhaqaalaha waddada nabadda, inkastoo Ruushka door weyn hadda uusan ku lahayn arrimaha siyaasadda ee dalka Suuriya. Gobolka Koonfurta Qowqaas ayay sidoo kale isku hayaan. Labada wasiir waxay si gaar ahna diiradda u saari doonaa heshiiska ballaarinta iskaashiga, furitaanka gaadiidka iyo isgaarsiinta iyo dib u dhiska gobolka kadib colaado soo maray gobolka Qowqaas, waa dhanka Armeniya iyo Azerbajaani. Waxaana carabka ay ku adkeeyeen muhiimadda ay siinayaan gobolkan oo ay doonayaan inuu noqdo gobol nabdoon, degan, Lana saadaalin karaya markasta xaaladiisa siyaasadeed, iyadoo lagu gaari doono dadaallo wadajir ah. Gobolkaasi marka aad eegto, Maraykanka ayaa doonaya markaan saameyn weyn inuu ku yeesho, si gaar ahaaneed Madaxweyne Trump. Marka dhinaca dhaqaalaha la eego, ganacsiga iyo tamarta, labada wasiir waxay doonayaan inay xoogga ay saaraan sidii ganacsiga loo sii horumarin lahaa, sidii loo abuuri lahaa jawi ku habboon adeegyada bangiyada, iyo sidii labada dhinac ay uga wada hadli lahaayeen shirka wadamada G20, guddiga wadajirka iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Ruushka iyo Turkiga. Waxaa kulankan uu kusoo beegmayaa xili Turkiga uu isku diyaarinayo martigelinta shirka wadamada gaashaanbuurta NATO, kaasoo bisha Juulaay ee sanadkan ka dhacaya magaalada Ankara. Dhinaca kalena, ururada caalamiga ah ayaa waxa ay soo jeediyeen in gebi ahaan la qaadaco adeegyada caafimaadka ee Israel, sabab la xiriirta duqeymaha ay la eeganayaan xarumaha caafimaadka iyo burburinta gaadiidka ka shaqeynaya gargaarka degdega iyo sidoo kale beegsiga shaqaalaha caafimaadka. Warbixintan waxay ka dambeysay kadib markii qoraal lagu daabacay wargeyska arrimaha caafimaadka ee Britain, diiraddana lagu saaray dhibaatadii Israa'iil ay u geysatay xarumaha caafimaadka, dadka rayidka ah iyo beegsiga inta badan gaadiidka ambulanska, iyo sidoo kale xitaa qaar ka mid a gaadiidkaasi in loo diiday in ay ka gudbaan wadooyinka xilli ay dadka Israa'iiliyiinta ay hor istaagayeen. Gobolka guud ahaan markaad eegto, xaaladdu marba marka ka dambeysa way isbedeli karaysaa. Dadaalo diblomaasiyadeed ayaa socda oo la doonayo in gebi ahaan lagu soo gebagabeeyo dagaalkii soo bilowday 7dii Oktoobar 2023, maadaama dagaalkaasi wixii ka dambeeyey gobolka dagaallo kale ay ka dhaceen oo ilaa Iiraan, ilaa Yemen, ilaa Lubnaan. Wax walba oo kasoo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbixin sanadlaha uu soo saaray macadka daraasaadka ah dadka Yahuudda ah ayaa muujinaysa in walaaca ugu weyn ee Israa'iiliyiinta maanta inuusan ahayn barnaamijka nuclearka ee Iiraan, balse uu yahay kala qaybsanaanta gudaha oo sii xoogaysanaysa. Waxaana arrintan ciwaan looga dhigay "Israa'il waxay wajahaysaa khatar ka weyn hubka nuclearka, waana kala qaybsanaanta gudaha", maxaa yeelay midnimadii ayaad muddaa inay sii kala dhantaalmayso, sida warbixintan uu ku baahiyey telefishinka Aljaziira oo ka soo xiganaya macadka warbixintan daabacay. Sida lagu sheegay warbixinta, inta badan Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin in xoogaga iskacabintii Xamaas ay sii ahaan doonaan awood saameyn ku leh gudaha marinka Gaza xitaa marka dagaalka uu idlaado. Dad badan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka niya jabeen, sida warbixinta lagu sheegay, qorshihii uu soo jeediyey Madaxweyne Trump inuusan horseedin hubka dhigidda xoogaga iskacaabinta ama burburinta awooddii military, inkastoo la gaaray xabajoojin iyo sii dayn dhanka maxaabiista ah. Natiijada warbixinta waxay muujinaysaa in 55% Israa'iiliyiinta inay u arkaan kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo bulshada dhexdeeda inay tahay khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay wajahayso marka laga yimaado hubka nucleerka. Xitaa waxay yidhahdeen nucleerkaba khatartan ayaa inooga daran. Taasi waxay si weyn uga sarreysaa, sida la sheegay, kuwa u arka barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan in khatarta koowaad uu yahay, kuwaasoo 23 keliya boqolkiiba gaaraya. 55 iyo 23na farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sidoo kale warbixintu waxay tilmaamtay in ku dhowaad 60% Israa'iiliyiinta aysan meesha ka saarin suuragalnimada rabshado gudaha ka dhici karaya ama xitaa dhiig daata inuu dhex mari karaya qaybaha kala duwan ee bulshada Israa'il, maadaama kala qaybsamayn, taasoo muujinaysa cabsida sii kordhaysa ee laga qabo isku dhac gudaha ah iyo dagaal sokeeya oo gudaha Israa'il ka dhici karaya. Waa sida warbixinta lagu sheegay. Dhinaca kale, waxaa hoosudhac weyn uu ku yimid kalsoonida mustaqbalka ee Israa'iiliyiinta. Ku dhowaad kalabar Israa'iiliyiinta ayaa waxaa lagu waramayaa inaysan diinta ku adkayn, waateen ay aaminsan yihiine, sidoo kalena aysan ku qanacsanayn in Israa'iil mustaqbalka ay noqon doonto meesha ugu wanaagsan uguna ammaansan caruurtooda ama owlahadooda. Arrinta adeega militariga weli waxaa la sheegaa inuu yahay mid si weyn ay bulshada ugu kala qaybsan yihiin, inkastoo 80% shacabka ay taageersan yihiin in dhammaan qaybaha bulshada si siman ay uga qayb qaataan ka mid noqoshada ciidanka, haddana 79% Yahuudda aadka uga adag diinta loo yaqaano Haraadim waxaa la sheegay inay kasoo horjeedaan in ciidanka ay ku biiraan dhallinyaradooda, xitaa haddii loo sameeyo nidaamyo gaar ah. Tani waxay sii xoojisay khilaafka u dhexeeya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo kuwa diinta ku adag ee Hareedim loo yaqaano. Warbixinta sidoo kale waxay muujinaysaa in bulshada Haraadim ay heshay heerka ugu hooseeya ee isku soo dhowaanshaha bulshada marka loo eego kooxaha kale ee Israa'iil, taasoo ka tarjumaysa farqiga bulsho, mid dhaqan iyo kan siyaasadeed oo sii ballaaranaya. Dhanka wanaagsan, heerka guud ee rajada bulshada ayaa kor u kacay, balse kala qaybsanaanta siyaasadeed ayaa mid aad u weyn ah. Taageerayaasha garabka midig ayaa muujiyey rajo aad u sarreysa, halka taageerayaasha garabka bidix ay muujinayaan heerka rajada inay aad u hooseyso, taasoo la diiwaan geliyo sannadihii ugu dambeeyey.
Warbixinta sidoo kale waxaa lagu xusay in kalsoonida shacabka ee hoggaanka militari ee Israel inay gaartay heer aanan horey loo arag, iyadoo 82% shacabka ay muujiyeen kalsooni ku aadan ciidanka kadib dagaaladii iyo xiisadihii gobolka ka dhacay. Laakiin ciidanka dhexdooda waxaa la sheegay inay rajabeel ay ku dhacday, saaxiibadood oo badanna ay waayeen inta dagaalka uu socday. Taasina waxaa kaloo ay keentay cabsida ay ka qabeen daalka tirada badan inuu horseedo guuldarro ciidanka soo gaarta haddii dagaalla kale ay ka qayb galaan. Aragtidaada nala wadaag, lagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.